Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta madashan isugu timi, ay ugu horeeyeen wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradii hore, jananada, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, inta halka ku sugan ee xafladdan ka qaybgelaysa iyo inta iyagoo kale ah ee hadda hosbitaaladii iyo xarumihii ay wasiiraddu inoo sharaxday ku howl jira, dhammaantiin horta waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahdana si gaaraanu u salaamaynaa, una ictiraafaynaa doorkooda, una bogaadinaynaa. Waxaa halkan iga muuqda dhallinyaro fara badan oo firfircoon oo siyaabo kala duwan aan ugu arko magaalada iyagoo u adeegaya bulshadooda. Waxaa ka mid ah Cadow oo halkaa fadhiya, gobolka Banaadir jooga, iyo qaar kaloo fara badan oo aanu shirarka arrimaha bulshada isugu iman jirnay. Ma uun ahaa in wasiirkun laga bilaabo. Waxaa jira gabay uu Hadraawi maray oo aan aada ugu soo celceliyay madalaha markaan joogo, leadershipka marka laga hadlayo, oo uu yidhaahdo: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiide, garhwadeenku ruux buu ka yahay geylan diriireeda." Inta uu ruux, wuxuu yidhi, inkastuu galool mudho ka yahay dheraha gaagaaban, inta ruux wax gaadhsiin kara way gundhowdahaye, galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Marka wasiiraddu inay xusto ninka iridda marka u horeysa ay aroortii la kulanto iyo gabadha xafiiska u joogta waxay muujinaysaa hogaaminteeda. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inta aynan barnaamijyada iyo siyaasadaha gelin. Horta wasiiradda saan isku barannay 5 sano iyo dhowr bilood ka hor, anigu afar baan xasuustaa, annagii sanadna ku darsannay, ayaa labada iyaduba aanu meel wada degnay. Laba wasiiro cusub baanu nahay, anna arrimaha bulshada iyana caafimaadka. Wiil dhallinyaro ah oo aanu degaan ka soo wada jeedno baa aada ii soo raadiyey. Wuxuu yidhi: "Wasiiraddaan u baahanahay." War wasiiraddu meel ban bay degana, maxaad ka rabtaa, baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan anigu weliba anigu gobol Sanaag la yidhaa, meel Cargaaba la yidhaa, buuralidaasu ka yimi." Wuxuu yidhi: "Waxaan Xamar u imi inaan maro imtixaan caafimaad ah oo Turkidu ay dadka marsiiso oo dhakhtarnimo lagu barto. Oo marka maxaad wasiiradda ka rabtaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inay ii cadaalad fasho oo aan imtixaan ka fadhiisto oo hadba wixii qalinkayga iyo maskaxdeedu ii goyso lay siiyo." Horta wasiiraddii baan u keenay. Waxay tiri: "Anigu waxba kuu eexan maaye, waa kuu ballan qaadaya cadaalad inaad u marto imtixaankii." Wiilkii maanta horta waa dhakhtar buuxa oo u adeega dadka Soomaaliyeed. Digfeer buu ku tababartay, Turki buu tegey, takhusaad la soo siiyey, maanta dalkiisa iyo dadkiisa u adeega. Saddex kalena waabay soo raacdo, waa ka soo raacday deegaanada. Waxay taasi ku muujinaysaa number one-kana waxaa galay wiil yaroo iskuulaadka Xamar wax ku soo bartay. Waxay taasi ku tusaysaa annaga raggii naga horreeyey, dhaqarsha halkan fadhiye, taliyihii, raggii naga horreeyey, hablihii naga horreeyey, waxaanu ka maqalnaa dalkaa waxna baray, qarankaa waxna baray. Marka sibay nooga lex jeclo badan yihiin. Hadda waxaad moodaa itifaalihii inuu muuqdo. Waxaan wasiirad aad kaaga mahad celinayaa, anigoo xogogaal u ahaa duruufihii aad ku soo shaqaysay. Caafimaadku sidiisaba investment buu ku shaqeeyaa iyo maalgelin iyo mataqaanaa tacab iyo dowladaha. Mar dhaweed baanu sheekaysanaynay, caam ahaan caalamul thaalidka ama dowladahan hadda horumaraya waxaa laga rabaa budgetka guud ee dowladda in 18% ilaa 20 ugu yaraan la geliyo caafimaadka. Iyana inay laba hadda cagacagaynayeen bay inoo sheegeen. Taasi waxay ka turjumaysaa ma aha talo xumo ee waxay ka turjumaysaa tamar darro. Haddii talada aynu guud ahaan dowladda fadhiisinno, muranadii iyada iyo bele dhex mari jiray baan ogaa. Golaha wasiirada waxay ka ahayd champion u taagan mabaadi'da hawsha loo igmaday. Waxaa taa u wehelisay COVID oo iyana culayskeeda Maraykan iyo meelihii inaga waaweynaa ay qaadi kari waayeen. Had iyo habeen bay ilacadda taagnayd, annagoo golaha joognayna oran jirta warxidha mask. Wasiira, duruufaad kusoo shaqaystay baan ogahay. Ilaahay ha kaa abaalmariyo dadaalkii weynaad gashay iyo waktiga adkaad ummadda kasoo samata bixisay.
Wasiirka cusub aqoon badan isuma lihin, laakiin anigu sidaydaba qofka hadalkiisaaban aada wax uga fahmaa. Nin dhowrsoon oo dhakhtarna ah, xildhibaanna ah, waayaha dalkana wax badan ka og ayuu iila eg yahay, oo waxaan u malaynayaa halkii aad dhigtay meel kasii fog inuu gaadhsiin doono isaga iyo wasiirada la socda. Maryan iyo Maxamed Amiin oo xildhibaanina waa garab taagan yihiin. Dhakhtarkii weynaa ee wasiirka isna wasaaradda ka halkaasuu fadhiyaa oo in badan golaha naga wacyigeliyey. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaya. Aan dul istaago caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashadu sibay isugu lamaan yihiin, siyaabo fara badanna waan u wada shaqayn jirnay. Masalayal baan idinla wadaagayaa. Beri baa waxaa loo yeedhay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshadaba kulan waxaanu la galnay nimanka World Bank la yidhaahdo. Waxayna yidhahdeen, "Maxaa idin qorshaa? Waanu cusubnahay." Qorshayaashayda waxaanu la wadaagnay inaanu rabno inaanu hosbitaale la wareegno, inaanu rabno inaanu la wareegno iskuullo, aniguna aan xaruntii Jarmanka ee farsamada gacanta iyo siidam iyo waxaa damacsannahay. Marka heerka iyagu annagu awooddaydu waxay taagan tahay, bal xusbitaal ma laga shaqalaysan karaa, ma la dhaqan gelin karaa inuu shaqeeyo? Mar keliyunbayba projector meel noogu qabteen oo waxay yidhahdeen, "Waxaad tihiin dhowr iyo toban milyan, 10 sano ka bacdina marka saadaasha la eego double baba populationka noqonaya. Intaasoo bilyan oo dollar baa la rabaa inaad caafimaadkiina gelisaan, primaryga, waxbarashada, shaqa abuurka. Maxay idin qorshe ah?" Anana ilaacadaha waxaanu gallad markaa ka dhiganaynay mushaharkii shaqaalahaanu bixinay iyo askarta. Ninbaa marka wuxuu yidhi "Dulduleelka aqalkayga iyo dirarka soo hooray iyo dooxa aan aallo iyo daylo lumisteeda markaan dayay amuuraha," buu yidhi, "daacadoo naftayda darale ku socota." Dar Ilaahay unbaa wax walba ku hirgalaane, laakiin aadamihiina inuu tabaabushaystaa la rabaa. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan talana ku bixinayaa, maadaama anigu dhakhtar maihi, inkastoo beryaha qaar aan microbiologyga baran jiray sabirna hore, arrimahan bulshada in indho ballaadhan lagu eego oo caafimaadku a comprehensive approach to health la qaato oo si dhow aada u wada shaqaysaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda biyaha, ta qoyska iyo haweenka, oo heer dowladeed. Ruuxa Soomaaliga ah sidee baa xuquuqdiisa, de xaq buu qofku u leeyahay inuu meel caafimaada ku noolaado, inuu bad qabo, dastuurkaaba xusaya. Waxaan rabnaa markaa si wada jira inaad wada shaqaysaan. Sida caamka, xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu suurtogeliyaa in la qabto dee guddiyadii aad garanaysaan ee arrimaha bulshada ee arrimaha si wada ogola loo eegayey. Badina ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaruhuba arrimaha hogaamin bay ku leeyihiin. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu idin fududayno wax walboo suurtagal ah oo inaad waajibaadkiina gudataan idin fududaynaya. Indho naxariis leh ayaa lagu eegayaa bahda caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama iyaga dadaaladooda ay ku wajahan yihiin inta ugu nugul. Inclusive politicsku moogtahay siyaasiyiintiiba la maareynayaa oo la rabaa in ay kuraastooda si nabada kusoo qaataan, laakiin caafimaadka iyo daryeelku, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu isu raacnay Baydhaba, waxaanu aadnay cidhifyada magaalada, dhallaanka iyo hooyooyinku si u tabaalaysan yihiin dhowaanun baan indhahaya kusoo aragnay. Mar walba waxaan rabnaa markaa markaynu shaqaynayno inaynu xoogay suudharhka iyo meelahan quruxda badan aynaan maskaxda ku hayne, horta sawiradaasi mar walba ayna hor joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay 300 oo milyan maanta hadday gaadhay, 1 billion in caafimaadka dhowaan aad gaadhsiin doontaan. Waxaan rabaa laakiin Soomaalida inaan xasuusiyo, horta balaayiinka World Banku keenay geeda lagama soo gurin. Gabadh yaroo Swedisha iyo oday shaqaystay oo Finisha lacagtoodii weeye. Waxaan rabaa inaan wasiirad ku kordhiyo ammaantii iyo bogaadintii aada u soo gudbisay Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsatada dawooyinka ka shaqeeya Soomaaliyeed doorkii ay qaateen. Muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa barbar taalla inuu cashuur bixiyo. Dowladdu waxa ay kala rogrogtaa ee ka waxaystana ka qaada, kaan waxaysanna siisa, waa cashuurtaasun.
Waxaa la rabaa arrimaha dakhliga, ilaan haddii kale beyle nimankan inay isku ama cilmi hadda isku qatalmaan lama rabay hablahane. Arrinta dakhli ururinta iyo kobcinta dhaqaaluhu inay saameyn taban iyo mid toganba ku leedahay caafimaadka. Waanu idinla shaqayn doonaa. Haddii 18 aanaan gaadhayn, horta sideed baanu idinla gaadhsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa, anigu dastuurkan ka shaqayn jiray, waxaan ogahay dooda dhex taalla wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha gobollada. Waxaan ogahay wasaaradda waxbarashada iyo kuwa maamul goboleedyada dooda dhex taalla. Waxaa la rabaa inaad hawsha qaarna idinku qaadataan oo sharci dejinta, maxaa la yidhahday, siyaasadaha guud, jihaynta, jaangoynta, maal raadinta, ila waa tan hadda adduunkunbaa marti loo yahay ayaamahani, inaad idinku qaadataan, awooddana aada u daadejisaan degmada iyo gobolka iyo adeega dadka u dhow, oo ayadan isku qabsan maanta oo dhan anaa tan shaqo idinku filan wada haysataan. Wasaaraddu intaasaan usoo sheegay, wasiirow. Marka haddaad sharciga iyo maamulka iyo maaraynta caafimaadka Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa afka Frenchiga "the governance of health in a federal system". Horta dowladna keligeen adduunka dowlad kama nihin, federaalna keligeen ma nihin, xaalad caafimaadna keligeen lama tacalno oo lama mataqaana ma xalino. Adduun weynahani hababka ugu habboon ee uu hirgeliyey wax markaad eegtaan, ha lagu dabaqo dalkeena, xaaladeedna ha la eego, shaqada inteeda badan ha la daadejiyo, ha la empower gareeyo agaasimaha tuulada jooga iyo, maxaa la yidhaahday, qofka MSH-ka halkaa haysta. Laakiin shaqadii municipalitygu ay qaban lahayd haddaad adigu isku soo ururiso, xoogay halkaa hirdan baa ka dhacaya. Wixii kale ee farsamo iyo siyaasadaha la jihaynayana, sharciyad iyo siyaasad iyo qorshe baa wax lagu hagaa. Waxaan aad idinku markaa ka shaqaynaysaan waxaa laga soo dheegaya qorshaha qaranka Soomaaliyeed. Wasiiraddu aad bay ugu dagaalantay in la geliyo, insha Allahu tacaala. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo arrimahan ahmiyad ay u leeyihiin iyo dowladoo dhanna way idin garab istaagaysaa, oo caafimaadku halkuu bulshadeennu ugu jiro iyo nuglaanshiyaha ku hareeraysan baanu ka dareen qabnaa. Guul baan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihin.